Sheekadii Kabaweyne. Wuxuu ku nool yahay meel u dhaxaysa miyi iyo magaalo. Magaciisuna waa Kabaweyne. Hooyo iyo aabe midna kumuu caqliyin. Asagoo 4 jira ayaa waxaa labadiisii waalid dilay Xabashi. Balse waa mid aad ugeesiya aadna u caqli badan. Kaaga sii darana xagga hadalka markay noqoto waa aftahan. Ku darsoo gabaygana xoogaa jacbura buu tuurtaa. Gurigiisu waa buur hoosteed. Wax deegaan ah oo u dhow meesha uu ku nool yahay malahan. Waagu markuu baryo wuxuu la xifaaltamaa shimbiraha. Sida tukaha. Tukuhu waa kan waaq waaq yidhaahda marka uu gobolku sii liicayo. Markaas uu ogaado inuu keligiis yahay ayuu asna gurigiisa buurta hoosteeda cidlada ka galaa. Maalin maalmaha ka mida ayuu nastiisa wuxuu weydiiyey. Horta dhulkii aad ku noolaan jirtay intii adiga iyo adeerka Arxanlaawe iidnaan dagaalin ee quruxda badnaa. Gabdhaha qurxahabadana ay ku noolaayeen. Hantidii aabbahaa ee adeerka xalaalaystayna ay taalay. Maxaad ugu noqon weyday? Waa ku kanoo nin weyn baad noqotay maantay, nin iyo labana adaa isaga filan. Hadday ku soo handadaan. Asagoo ula jeeda adeerkiisii markii aabbihii iyo hooyadii la dilay ninkii soo qaatay asagoo yar dabeetana hantidiisii dhacay. Markuu ogaaday inuu kuray xoog la noqday. Nin haddii uu sii weynaadana uusan xoolahan sii calfan doonin maadaama uu ahaa Kabaweyne nin aad garaadkiisa uga weyn yahay daadiisa. Maalintaas ayuu Kabaweyne waranka afkiisa ciida ku muday. Taasi waxay ka dhignayd in uu dagaal u diyaargaroobay laga bilaabo sacadii markaas uu joogay. Wakhtigu wuxuu u ahaa Kabaweyne sida sannad ama ka badan. Maskaxdiisa waxaa ka soo maaxday wax kasta uu laabta ku haystay ilaa iyo markii uu 4ta sano jiray. Waxyaabaha uu hibadda u leeyahay waxaa ka mida in uu xagga shiisha cajiib ku ahaa. Waayo intii uu keligii duurgalka ahaa wuxuu ugaarsan jiray ugaarta sida biciidka iyo cawsha, hilibkoodana wuu qalalsan jiray inta markaas uu cunayo mooyee. Maalintaas qalabaruursi ayay u ahayd. Wuxuuse meesha ka saarin inuu u diyaargaroobo geeri xarago leh ama guul nolol wacan leh midood inuu xaalkiisa ku soo gunaanado. Qoraxdu markay dhacday ayuu warankiisii iyo saadkiisiiba la dhaqaaqay. Maalmo dheer oo socoda dabadeed, wuxuu isi soo hortaagay xeradii geelii aabbihiis oo sumadii uu ku yiqiini ku taalo. Goortu waa habayn. Dadkuna way hurdaan xilligu waa gu barwaaqaa. Xooluhuna ay aad u dhaleen. Cabaar ayuu ku dul fakaray golihii geela. Markaan wuxuu dareemayaa awood iyo dadnimo ka badan markii uu buurta hoosteeda ku noolaa. Wuxuu isweydiiyey manin intaan oogeela xeradiisa ku xarooto ayaa inta ay naftu ku jirto ogol in laga kaxaysto waamaya ayuu isugu jawaabay.